Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamkiisa waxaa ka mid ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala ana Allaha qasama alarsaaqa bayna alcibaad, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu qaybiyey mid kasta arsaaqda uu adduunyadani ku helayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intaanuu adduunyadanin imanin insaan kasta uu sii qadaray ajashiisa iyo risqigiisu intuu noqon doono. Allah subxaanahu wa tacaala addoommaha waxa uu ka kala dhigay lixikmatin maa, xikmad darteed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yeelay laba qolo ayuu ka yeelay. Qolo Ilaahay wuxuu u ballaadhiyey arsaaqda iyo risqiga iyo maalka, qolona Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay sidaa cagsigeeda oo cidhiidhi ayay ka dareemayaan arsaaqda iyo maalka ay ka dareemayaan. Waana xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa isaga ayaa garanaya mid kasta waxa ku habboon iyo mid kasta waxa ku wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala. Biidni illaahi tacaala khudbaddeenna maanta waxaynu ku tilmaami doonnaa 10 sababood oo ka mid ah asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ugu ballaadhiyo arsaaqda iyo maalka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballaadhiyo. 10kaas sababood oo Qur'aanka iyo sunnada iyo axaadiida nebigeenna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ay Xuseen, aynu tilmaami doonno sabab kasta, aynu tilmaami doonno aayad iyo xadiid kolba intii noo fududaata biidni illaahi tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof kastoo adduunyadani jooga intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray ee risqi iyo maal ahayd ee arsaaq ahayd waxaan ahayn cuni maayo, quudanna maayo, adduunyadanna ku heli maayo si kastoo uu u dadaalo. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa laftarkeeda wuxuu u sameeyey asbaab qofka ay ugu barakoobi karto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku barakayn karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka dhexdiisa inoogu sheegay, ahna sababta koowaad, alistikfaaru waltowbatu ila Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto, mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno, inay ka mid tahay asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyo arsaaqda iyo ubadkaba uu Alla subxaanahu wa tacaala ku barakeeyo, qofkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo mid mubaaraka Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii hadalladii uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi, waxa uu Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa uu Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii ku yidhi: Ilaahay uu toobadkeena oo dembi dhaaf weydiista qoomkaygiyo. Haddaad Ilaahay mar kasta uu toobad keentaan, istikfaartana aad farabadisaan, waxaad heli doontaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu roob dhibca waaweyn idin siiyo. Arsaaqdii samada ka imanaysay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala idin furi doonaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idin siin doonaa maal fara badan iyo ubad fara badan ayuu Alla idin siin doonaa. Waxaanu Alla idin yeeli doonaa jannooyin iyo beero ayuu Alla subxaanahu wa tacaala iyo webiyo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala idin siin doonaa. Idan istikfaarta iyo in la farabadiyo ee toobadkeenta iyo Ilaahay dembi dhaaf in la weydiistaa waxay ka mid tahay asbaabta qofka risqiga u ballaadhaysa, kana dhigta qof qaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiisa uu barakeeyey. Imaamkii weynaaye Xasanulbasri ayaa waxa uu yimiday nin, ninkaasi oo ka cabanaya in ay ku dhacday abaar darani dhulkii uu joogay. Waxa uu ku yidhi: akthir alistikfaar, waxaad farabadisaa istikfaarta iyo dembi dhaafka. Ilaahay u noqo, Ilaahay toobad ula noqo, dembi dhaafna Ilaahay weydiiso. Isla intaanu meeshii ka kicin waxa uu yimi nin labaad baa uu yimi. Ninkaa labaad wuxuu ka cabanayaa alxaajata waalfaqr, wuxuu ka cabanayaa inuu baahi darani ay hayso iyo faqri darani inuu hayo. Waxa uu ku yidhi: akthir alistikfaar, waxaad farabadisaa istikfaarta iyo inaad Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisato. Waxaa isla goobtii haddana uu yimi mid saddexaad oo ka cabanaya qilata alawlaad, awlaaddu inay ku yar tahay oo awlaad aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku arsaaqin. Waxa uu isagana u dardaarmay inuu istikfaarta farabadiyo. Sidaasi markay dhacday baa dadkii la fadhiyey ayaa waxaa ku yidhi: saddexda ninba isku jawaab baad siisay, waxay ka cabanayeenna way kala duwanayd, maxaa keenay imaamkiiyow? Waxa uu ugu jawaabay imaamkaasi aayaddan aynu akhrinay oo saddexda arrimoodba sheegaysa: cid kastoo istikfaar la timaada.
Dembi dhaafna Ilaahay weydiisata, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaartana ka kor qaadayo, maalkana u barakaynayo, ubadkana u barakaynayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, istikfaartaasi waa muhima inaynu ku dadaallo weeyaan. Waxaa sababta labaad iyaduna ah attaqwa, Alla ka cabsiga, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonku ka cabsado. Waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ugu arsaaqo, Ilaahayna risqigiisa uu ugu ballaadhiyo. Allah baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: qofka Ilaahay ka cabsada intuu adduunyada joogo, Ilaahay cidhiidhi kastoo haysta, mid adduunye iyo mid kale intaba, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyaa meeluu uga baxo. Waxaanuu Ilaahay ka arsaaqaa meelaanuu filanaynin inay arsaaqdu uga iman doonto ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka arsaaqa. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Hadday dadka magaalo deggan iyo tuulo deggan Ilaahay ka cabsan lahaayeen, Alla ka cabsi dhammaystiran, waxaan u furi lahayn barakaadka samada iyo kuwa arlada intaba waanu u furi lahayn, buu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sababta saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu risqiga ku barakeeyo waa altawakulu cala Allah, in Ilaahay addoonku uu tala saarto. Mar kasta uu risqi raadsanayo iyo risqi uu raadinayo, inuu qalbigiisa Ilaahay ka tala saarto, isagoo la imanaya asbaabtii ku caawin lahayd arrintaasi. Qofku inuu arrimihiisa oo dhan iyo kuwiisa adduunye iyo kuwiisa kaleba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mar walba tala saarto. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Allah ayaa ku filan oo kaga filan wax kasta. Ilaahay qofka markuu tala saarto, adduunyadiisu dhammaanteed Ilaahay baa ku filnaanaya. Baahi kastoo uu qabanaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaga filnaanaya, Ilaahay baa maciise ahaanaya. Nebigeennuna sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo la jooga saxaabadiisii baa waxa uu arkay shimbir yaroo kala haysa. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ku yidhi: low annakum tawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddaad dadkiiyow Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saara dhammaystiran oo xaq ah, si dhab ah haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen, la rasaqakum kamaa yarsaqu atayr, waxa uu Alla idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbirtaa uu arsaaqaayo. Subaxii bay ka lahaysaa intay Ilaahay tala saarato iyadoo waxba aan haynin, waxaanay soo noqonaysaa iyadoo iyaduna dheragtay, carruurteediina wax u sida ayay soo noqonaysaa. Idan walaalayaal, haddii sida xayawaankaas oo kale aynu Ilaahay u tala saaranayno, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina arsaaqi lahaayo, risqiga Alla subxaanahu wa tacaala waa inoo ballaadhin lahaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu risqiga ku ballaadhiyo altafaruqu licibaadati illaahi tacaala, inaynu qalbigeenna u bannayno oo qalbigeenna aynu u faaruqinno cibaadada Ilaahay iyo caabuditaanka aynu Ilaahay caabudayno. Mar kastoo aad cibaadaysanayso, qalbigaaga inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xaggiisa u jeediso, qalbigaagu inaanu wax kale ku mashquulin, qalbigaagu inuu ahaado mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba ula dhaqmaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u hortaagan. Waxaa nebigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka sugnaatay min xadiidi Abi Hurayra inuu nebigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yidhi: yaquulu Allahu tacaala: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii amla'u sadraka qinaa. Waxa uu nebigeennu sal alla alay slam tilmaamay xadiidka Imaamu Ibnu Maaja uu soo saaray wasaxaxahu alcalaamatu Alalbaniy ee xadiidu lqudsiga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: addoonkaygiiow, waxaad u faaruqdaa oo qalbigaaga aad u bannaysaa cibaadadayda u bannee, oo ay ah noqonin mid mar kasta adduunyo uun ka fikiraya, gaar ahaan wakhtiyada uu cibaadaysanayo. Waayo waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: haddaad sidaa samayso, waxaan qalbigaaga ka buuxinayaa qinan, hodantinimaan qalbigaaga gelinayaa. Qalbigaagu wuxuu noqonayaa mid ah hodan ah ayuu noqonayaa. Haddii aad wax kale ku mashquushana, waxaa kale aad ku mashquushay ayaan kugu mashquulinaya. Xadiidkana Imaamu Albani ayaa saxiixiyey. Macnaha xadiidka culimmadu markay tilmaamayeen waxay yidhaahdeen: qofku markuu cibaadaysanayo waa inuu qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faaruqiyaa oonu wax kale ka fikirin. Taasi ayaa macnaha xadiidka looga jeedaa uu yahay. Idan walaalayaal, inuu qofku qalbigiisa Ilaahay ku xidho Oo uu cibaadada u faaruqaa. Sidaasi ayay u ta sabab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu barakaynayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: wa'mur ahlaka biاsalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa, naxnu narsuquka, waalcaaqibatu liltaqwa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu qofku markuu salaada tukanayo, alamru bilmacruuf markuu wado, wanaag dadka farayo, xumaanna uu ka reebayo, inuu qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka mashquulin ee qalbigiisu Ilaahay xaggiisa uu u jeesto. Taasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqaya. Imaamu Ibnu Kathiir aayaddaasi markuu tilmaamayey waxau uhi: yacni idaa aqamta asalaata ataaka alrisqu min xaysu laa yaxtasib. Macnaheedu waxa weeyaan, markaad salaadda u kacdo, qalbigaagana aanad wax kale ku mashquulinin ee qalbigaagu Ilaahay uu xidhiidh toosa la samaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa arsaaqayaa meel kaloo aanaad filanaynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa arsaaqayaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mida asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyo risqiga kuna ballaadhiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, inuu qofku noqdo qof tegaya oo booqanaya guriga Ilaahay iyo beytka Ilaahay, soo xajinaya, soona cumraysanaya. Dad badanoo maanta Ilaahay uu siiyey maal ma tagaan, mana beytka Ilaahayna kama ag wareegaan. Dad badan oo aanu Ilaahay maal siininna waa jecel yihiin inay tagaan, laakiin waxaa ka hortaagan maal ayaa ka hortaagan. Idan qofku inuu ku dadaalo oo uu sababtii la yimaado uu ku tegi lahaa waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faqriga kaga kaxeeyo, risqigana ugu ballaadhiyo. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam isagoo arrintaa ka warramaya waxa uu idhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Waxaad israaraacisaan xajka iyo cumrada. Macnaheedu yacni hadday idin suuragal noqonayso inaad ku noqnoqotaan oo xajgii iyo cumradii aad tagtaan, ku noqnoqdo oo taga, waayo waxay anfiyaan oo ay labadaasi baabi'iyaan faqriga, meesha way ka saaraan. Sidoo kale dunuubta iyo dembiyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku tirtiraa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadkii hore wanaagsanaa arrinta noocaasa ayay fahmeen. Qaarkood iyagoo aan maal fara badan haysanin ayay u tabaabushaysteen sidii ay u tegi lahaayeen xaramka Ilaahay ay u tegi lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi Xaatim al Asam. Waxa uu ahaa nin saalixoo wanaagsan ayuu ahaa, kathiiru lcibaada ayuu ahaa, laakiin faqri fara badan ayaa haystay. Maalin maalmaha ka midabaa wuxuu dhex fadhiistay asxaabtiisii iyo dadkii la socday. Waxay ka sheekeeyeen xajka, shawq iyo waxa qalbigiisa galay xiiso uu u qabo xajka inuu tago. Gurigiisii ayuu ku soo noqdoonu waxba ku ogeyn. Ubadkiisii iyo xaaskiisii ayuu shiriyey. Waxa uu ku yidhi: waxaan tegayaa xajka ayaa sanadkan go'aansaday inaan tago. Waxay ku yidhaahdeen: oo siday suuragal u tahay? Annagii baan waxba haynin, adigiina waxba ma haysid, sidee annaga yaad nooga tegaysaa? Waxaa isagoo oo aan u jawaabin ayaa ilmo yaroo uu dhalay oo inan yaroo uu dhalay ayaa waxay tidhi: isagu ma aha Allihii idin arsaaqayey. Allaha idin arsaaqaya wa xayun laa yamuut, waa Alle ee mar walba jooga oo aan marnaba maqnayn weeye. Isagu kii idin arsaaqaya maahe, Ilaahay baa rasaaq oo arsaaqdeennu ku xidhan tahay. Iska fasaxo oo wuxuu xajku tegayo ha tagay, iska sii daayo. Sidii buu go'aansaday, wuu tabaabushaystay, sidii baanu ku baxay isagoo oo reerkiisa wax badan aanay haysan. Waxa nin caana oo magaalada caan ka ah buu ahaa, amiirkii beldada hayay ayaa maqlay inuu ninkaasi xajkii u baxay, wax badanna aanu reerkiisii uga tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu soo bedelay inuu amiirkaasi kafaalo qaaday inta uu maqan yahay inuu reerkiisii uu loo ilaaliyo, waxay u baahan yihiinna la siiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii Ilaahay qalbigeenna sidqi iyo runnimo Ilaahay qalbigeenna aynu kula dhaqanno oo qalbigeenna aynu ka run sheegno waxa aynu doonayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan oo aynaynu ka fikiraynin ayuu inaga arsaaqi lahaa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga ku barakeeyo waxaa ka mid ah silatu raxim, inuu qofku qaraabadiisa xidhiidhiyo, qaraabadiisa inuu noqdo mid mar walba ka warhaya. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, kama fi saxiixi Imaami Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra, waxa uu yihi Abu Hurayra: waxaan ka maqlay rasuulka sala alla alay wasalam Oo le qofka jecel inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo risqigiisa, ajashiisana uu u dheereeyo, falyasil raximah, ha xidhiidhiyo raximkiisa iyo qaraabadiisa. Qofku inuu qaraabadiisa ka warhayo waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay kuugu barakaynayo maalkaaga iyo cumrigaagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu barakaynayo. Sababta, walaalayaal, toddobaad ee ka mid ah asbaabta risqiga lagu helaa waa asadaqa, inuu qofku wax bixiyo, inaanu qofku dhabcaal noqonin, qof bakhayla oo maalka iyo waxa uu haysto, walow hadday doonaan haba yaraadaane, aanu noqonin qofku bakhayla ee cidda isaga ka hoosaysa siiya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax kastoo aad bixisaan wax ka badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku soo beddelaya. Ilaahay baana khayru raasiqiin ah, cidda waxa rasaaqda ka ugu khayr badan ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, shaydaanku yaanu qalbiga kaa waswaasinin, yaanu kugu odhanin maxaad bixisa, adigii baan waxba haynine. Waayo shaydaanku mar walba wuxuu ku faraya, ashaytaanu yacidukum alfaqra, wuxuu ku farayaa sidaad faqiir u ahaan lahayd. Wax kale kuuma ballanqaadayo, faqiirnimuu kuu ballanqaadaya. Yaanu qalbigaaga kuugu sheekaynina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii maalkaaga waxaad hayso u bixi, walow haba yaraado waxaad bixinaysaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sababta sideedaad ah alcinaayatu bilfuqaraa'i waalducafaa, inaynu ka warhayno dadka ducafada ee nagu ag nool ama dhexdeenna ku dhex nool iyo kuwa fuqarada ayoo aan waxba haysanin. Dad badan baan guryaha waxba ku karsanin. Inaad kuwa noocaasa ka warhayso oo waxa aad dheer tahay aad siiso waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay ku barakeeyo. Xadiidka nabigeenna sal alla alay slam ka sugnaaday, Imaamu Albukhaari uu soo wariyey, waxa uu nabigeennu sal alla alay slam yidhi: hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Waxa la idinku arsaaqaayo ee aad wax ku helaysaan ee gargaar iyo risqiba aad ku helaysaan waa ducafada idinku dhex nool, ayuu nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay. Idan maantana baahidu way fara badan tahay, aynu aad uga warhayno ducafada iyo dadka inagu hoos nool iyo fuqarada aynu aad uga warhayno. Arrinta sagaalaad, walaalayaal, waxay tahay shukrullaahi cala annicami almawjuuda, inaad Ilaahay uga mahadnaqdo inta aad haysato, walow haba yaraatee. Maalka yaree aad haysato inaad Ilaahay uga mahadnaqdaa waxay ka mid tahay waxyaabaha uu Ilaahay kuugu kordhinayo maalka iyo nicmada aad haysato. Allah baa subxaanahu wa tacaala yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad haddaad ii mahadnaqdaan oo waxaad haysataan aad iigu mahadnaqdaan, anna waan idiin siyaadin doonaa. Macnaheedu waxa weeyaan tii hore aad haysateen waan idiin ilaalinayaa, mid kaloo cusubna waan idinku kordhinayaa. Imaamu Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu odhan jiray: qayiduu nicama Allahi bishukri illaah, faashukru qaydu nnicami wa sababu lmasiid. Wuxuu odhan jiray: waxaad ku ilaalisaan waxaad haysataan inaad Ilaahay uga mahadnaqdo oo tidhaahdo alxamdu lilaah. Oo maanta dadkeenna haddaad u fiirsato, mar walba way dayrinayaan, iyagoo oo ay dad ka liitaa ay jiraan ayuu haddana ku odhanaya: waddanka maxaa lagu hayaa, busaarad baa ka dhacday. Mar kasta bal u fiirsada, marba markuu ka dambeeyo de waynu sii dayrinaynaa una waxaynu leenahay waxaasaa jira, waddankii waxba laguma hayo, dadkii albaabada isku soo laabteen. Arrimaha noocaasi sax ma aha. Waa inaad xaalad kastoo aad ku sugan tahay Ilaahay aad uga mahadnaqdo, waayo intaadii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu ilaalinaya, in cusubna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqaasi waa kugu siinaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sababta tobnaad ee aynu kusoo gebagabaynaynaa waxay tahay adducaa, inuu qofku Ilaahay baryo, waayo faqrigu waa wax Ilaahay laga magan galo. Nebigeennu sal alla alay slam Ilaahay buu faqriga ka magan geli jiray. Adiguna waa inaad Ilaahay ka magan gasho faqriga, Ilaahayna weydiisatay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda uu ku ballaadhiyo. Wamaa kaana cataa'u rabbika bimaxduura. Mana aha cadaaga iyo bixinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax bixiya mid aan suuragal ahayn inuu addoonkiisa siiyo, ee wuxuu Ilaahay addoonkiisu weydiisto, haddii uu si dhaba u weydiisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siinaya. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidaada aad u sheegato, Allah subxaanahu wa tacaala baahidaada waa kafaynaya. Ilaahay baana mabaahde ah. Qofku waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan uu Ilaahay weydiistaa, fadliga Ilaahayna aynu weydiisanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in badanna aynu baahideenna Ilaahay aynu u sheeganna. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxay ka mid yihiin asbaabta aynu sheegnay iyo kuwo kaloo fara badan Oo aanaynu tilmaamin waxay ka mid yihiin asbaabta Ilaahay risqiga uu ku ballaadhiyo. Inaynu ku dadaallo asbaabtaasi aynu la nimaadno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu ballaadhiyo risqigeenna iyo arsaaqdeennana inoogu barakeeyo. Yaa ayuha annaasu.